Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay aada u hor istaageen dowlado Israa'iil ay doonaysay inay kula wadaagaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba sidee wax u jiraan? Xaalku halkuu maraya? Dadaalada ay dowladda Sacuudiga iyo Turkigu ka geysanayaan arrinkan intee la eg tahay? Iyo sida Israa'iil iyaduna ay u doonayso dowlado kale inay ku taageeraan fikirkeeda ictiraafka Somaliland. Haddaba loolanka adag ee dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee ka socda gobolka Geeska Afrika ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladaha waaweyn oo isu diyaarinayo dagaal, iyadoo la sheegay Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo dowlado kale oo ka tirsan BRICS ay wadaan dhoolatus socon doona muddo 7 maalmood ah, iyadoo la sheegay in dhoolatuska uu ka socdo Koonfur Afrika. Haddaba xaaladdu waa sidee? Dhanka kale, dowladaha Khaliijka ayay Sacuudigu maalmo ka hor isugu yeertay dhoolatus, iyadoo la eegayay Imaaraadku inuu imaanayo iyo in kale oo uu kasoo qayb galayo. Haddaba ma kasoo qayb galay mise? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa xaaladda Iiraan iyo Suuriya iyo wixii warar ee soo kordhay. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, maantana waa Sabdi. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa loolanka diblomaasiyadeed ee midka siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday dabayaaqadii bishii Disembar ee lasoo dhaafay inay u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan, ayaa waxay Israa'iil waday dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in ictiraafka ay aqoonsatay Somaliland ay u hesho taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo caalamiya iyo dowlado kale inay kusoo biiraan. Israa'iil waxay dadaal ku bixinaysay in la helo dowladaha Soomaaliya dariska la ah ama ku dhow dhow. Haddaba dowladaha sida weyn isha loogu hayay waxaa ka mid ahaa Itoobiya iyo Hindiya iyo Maraykanka, oo la islahaa waxay noqon doonaan kuwa kusoo xigsada Israa'iil oo tallaabadaa qaada. Laakiin dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo iskaashanaya, sidoo kalena la kaashanaya arrintan dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay China, ayaa waxay dadaal u galeen sidii arrinkaa ay u hor istaagi lahaayeen oo aqoonsigan ay ugu soo koobi lahaayeen Israa'iil keliya. Haddaba markaa dowladihii la filayay oo aadka Israa'iil ay u filaysay oo saaxiibada dhow ay la ahayd waxaa ka mid ahaa Itoobiya iyo Hindiya. Itoobiya waxaa la sheegay inuu Turkigu aada ugala hadlay arrinkan, sida warbaahinta ay qorayaan, oo Turkidu ay la hadleen, maadaama Abiy iyagu ay ka badbaadiyeen waxa uu Abiy ku tilmaamay shirqool xilligaa reer galbeedku ay u maleegayeen, cid usoo gurmatayna aana jirin oo aan ahayn Turkiga oo diyaarado siiyey oo Tigreegii kusoo duulay ka celiyey. Sacuudiguna maalgashi fiican ayay waxay ku haystaan Hindiya, billions dollar oo dhowaan ay u ballanqaadeen Hindiya inay ku maalgelinayaan iyo arrimo badan ayaa waxay saacideen dowladaha inay arrinkaa ka baxaan, xitaa haddii ay ku fakarayaan inaysan xilligan hawshaa gelin. Haddaba warbixin waxaa ka qoray qaar ka mid a warbaahinta Carabta in dowladda Hindiya ay toos u sheegtay inaanay wax shaqaa ku lahayn ictiraafkaas, iyadoo ilaashanaysa, sida laleeyahay, danaha kala dhexeeya Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya maalgelinta, lacagta, waxa meesha uga socda iyo waxa kan isbarbardhig hawshaa kuma jirna yidhaahdeen. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alyawm Assaabic Oo aada uga hadasha arrimahan ayaa waxay qortay: Hindiya waxay sheegtay taageeradeeda ay taageersan tahay midnimada Soomaaliya, waxayna diiday oo ay ka hor timid ictiraafka Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay maanta oo Sabdi ah shir saxaafadeed waxaa qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Randhir Jaiswal ninka la yidhaahdo, waxaana uu sheegay dowladdiisu inay kasoo horjeedo ictiraafka Israa'iil ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Waxaana uu sheegay in Hindiya mowqifkeeda uu cad yahay, ayna taageersan tahay, ixtiraamayso qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimadeeda dhuleed intaba. Waay marka arrimahaas oo dhan marka waxay muujinayaan dhowaana ra-isul wasaaraha Etoobiya xafiiskiisa warbixinta kasoo baxday, iyaduna arrinkaa inaysan Etoobiya ku jirin. Maraykanka inuu si cad golaha ammaanka iyadoo la joogo uu u sheegay, uu yidhi: "Annagu waxaan aaminsannahay ictiraaf ma u hayno Somaliland ee waxaan aaminsannahay midnimada Soomaaliya," in safiirkoodii uu golaha ammaanka halkaa ka sheegay. Marka arrimahan oo dhan marka laysku soo duubo, marka waxaa leeyahay waxay u muuqanaysaa in loolanka socda uu yahay midaan caadi ahayn oo culus. Haddaba marka sheekadu marka halkaas ayay marka maraysaa. Wixii warar ay arrimahan kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Dhanka kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay qabanaysay maalmo ka hor arrin la yidhaahdo dhoolotus dowladaha Khaliijka lixda ay ka qayb qaataan oo difaaca Khaliijka iyo waxaas loogu talagalay. Sacuudigu way soo hormariyeen waqtigiisii, iyagoo eegaya ama fiirinaya Imaaraadka inuu kasoo qeybgeli karo iyo in kale. Waxaana lagu qabanayay Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Cumaan. Lixdaa dowladood ayaa marka wada leh dhoolatuska military oo cirka iyo waxaas lagu sameynayo, diyaarado kasoo qeybgalayaan. Nimanka Imaaraadka, maadaama laga soo cayrsaday oo Sacuudi iyagu ayna isku fiicnayn, Imaaraadku ka cayrsadeen, Yaman laga soo cayriyey, inay bal halkan imanayaan iyo in kale. Sacuudigu wuxuu doonaya inuu toos ugu shaabadayo, Khaliijka dhan ka saaro Imaaraadka haddii ay baawaayaan. Iyaguna marka waxay ciyaareen taatikay ciyaareen. Annagu waxay idhahdeen: "Waa imaanaynaa, sidaan marka hore uga soo qaybgeli jirnaa uga soo qaybgalaynaa. Annagu Khaliijka waa ka tirsannahay, inkastoo fakar ahaan iyo siyaasad ahaan arrinta Yeman aanu Sacuudiga isku khilaafnay, laakiin annagu Khaliijkeenna waa ku jirnaa," idhahdeen. Marka Sacuudiga waxaa leeyahay wuxuu la gaadayay inaysan ma imaanayna dhahaan oo macnaha Khaliijka iskaashigiisa iyo waxa kan, kadibna uu abaabulo in nimankan Khaliijka dhan uu ka saaro. Nimanka Sacuudiga waa imtixaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa qortay. Waxay leedahay waxaa lasoo gabagabeeyey tababarkii Khaliijka militariga ee Sacuudiga ka socday. Waxayna ku sii dartay wakaaladda wararka, waxaa kasoo qayb galay Imaaraat, bimushaarakati al Imaaraat. Maxaa loo soo qaadanaa Alimaaraat? Maxaa loo soo qaadanaa? Lix dowladoodaa ka qayb gashay: Kuwait, Qatar, Cumaan, Baxrayn, kulli waa joogeen. Laakiin warbaahintu maxay gadaal uga darayaan? Tababarkii Khaliijka ee Sacuudiga ka socday waa lasoo gabagabeeyey military, waxaana ka qayb galay Imaaraadka. Waa la gaadaya, waa macnaha meeshaan waxbaa idin tusinayaa. Imaaraadka halkaa waa lagu sugaayay, Sacuudigu dabina u dhigay. Khaliijka waxay ahayd in la qabtaa lagu leeyahy Mars iyo April iyo meelahaas, waa lasoo hormariyey. Tababarkii Khaliijkaan qabanaynaa lin waa la sugaayay macalinka marka inuu yidhaahdo Sacuudigaan u xanaaqsanaa ma imaanayo, in lala qaadaa la rabo marka Khaliijka dhan laga tuuro. Nimanka markaa xarfaan iyagana waxay yidhahdeen annaga waa joognaa. Marka hadda warbixinta waxaa ka garanaysaa bimushaarakati Alimaaraat, Imaaraadkii way kasoo qayb galeen. Imaaraat keligeeda naloo sheegaya, dadkii kale marka isagaa la sugaayo waay. Marka meeshaa marka waa inaanu aada u faahno waayo. Dhanka kale, adduunkan dee military iyo dhoolatus military iyo waa laysu midi afaysan, waxaasaa maqlaysa.
Hadda waxaa ka socdaa lagu leeyahay South Africa dhoolatus military oo dhinaca badda ah, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Dowladaha kale ee BRICS-na goobjoogay ka yihiin, wakiilaa u jooga, laakiin iyagu toos ugama qayb galayaan. Laakiin waxaana lagu qabanayaa Koonfur Africa. Koonfur Afrika iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka intaba Maraykan iskuma fiicna. Koonfur Afrika iyo Maraykan iskuma fiicna. Iiraan waa arkaysaan halka la kala taagan yahay. Shiinaha iyo Maraykan waa arkaysaan, Ruushka iyo Maraykan. Marka adduunyadii oo dhan waxay noqotay isdiyaarin, ishubayn iyo maaragtay iyo isu hanjabid ayay noqotay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay qoraysaa Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan waxay bilaabeen dhoolatus dhinaca badda ah oo ay ku sameynayaan biyaha Koonfur Afrika ayay ku sameynayaan dhoolatuskaas. Marka dhoolatuska marka halkaasuu ka socdaa xilli marka wuxuu kusoo aadayaa leeyahay xaaladdu ay aada iyo aada u adag tahay waaye. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda arrimaha Suuriya iyo Iiraan oo iyaguna warar kala duwan ay ka socdaan. Suuriya oo kooxdii gooni ugoosadka Kurdishka ee Qasad iyo iyaga ay jugta isku hayaan, saacadihii ugu dambeeyey wararku meesha la kala barayo ayaan iyana idiin hayaa, iyo weliba mudaaharaadyadii Iiraan oo wararka soo kordheen. Laakiin xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrimaha Suuriya iyo Iiraan. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta caalamku waxay sheegayaan Turkiga inuu ka shaqaynayo xal u helidda dhibaatada ka jirta Xalab ee Suuriya. Israa'iilna dhanka kale iyaduna waxay doonaysaa inay dadka internetka laga jaray mudaaharaad ka sameynaya ee waddanka Iiraan iyaduna ay markaa siiso internet. Maxaa loo soo qaadanaa marka Turkiga iyo Israa'iil? Iyagaa gobolka isku haya. Gobolka hadda cid kale oo madax kor u qaadi kartaa ma jirto. Iiraan gacanku gambaday noqotay. Hadda Turkiga musharaxa iyo Israa'iila lishayaa. Arrinta ka socota Suuriya, Israa'iil kooxdan Qasadka, waa tii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan dhowaan uu sheegay kooxdaas Israa'iila ku daaban, gooni ugoosadeena rabaan uu yidhi, waana laga takhalusaa yidhi kooxdaas. Marka Turkigu wuxuu ku mashquulsan yahay sidii dowladda Suuriya uga saacidi lahaa sidii kooxda meesha jugta looga saari lahaa oo meesha Suuriya iyo hamigooda gooni ugoosadka looga saari lahaa. Hawshaas halkaasay ka socotaa. Turkiga hawshaas ku mashquulsanyay. Dhankan kale mudaharaadyada iyaguna waxay Iiraan jartay mudaaharaadka internetka. Inta badan WhatsApp group jinni waxbaa laysku didiraa, wixii oo dhan internetkii jartay Israa'iil. Marka sheekadii meelay wax marayaan iyo wixiyaa ka kala go-ay. Marka waxay leeyihiin internet satellite ayaan raadinaynaa dadku ay isticmaalaan, internet free bilaasha ayay dadka isticmaali karaana u raadinaynaa si ay hawshooda usii wataan. Iyaduna fawdada iyo hawsha in Iiraan kusii socoto si dowladda Iiraan u dhacdo ayay iyaduna ka shaqaynaysaa. Marka xaaladda Iiraan iyaduna halkaasay maraysaa. Midda Suuriyana nimankii waa laga adkaadaa leeyahay Yuhuudda ay taageeraysay ee Kurdishka ee Qasad ee gooni goosadka ahaa. Xalab qaybo badan oo ka mida waa laga saaray, jugtaa laga geliyaa laleeyahay. Sheekh Maqsuud xaafad la yidhaahdo oo ay ku badnaayeen iyaduna ciidamada dowladda Suuriya ayaa galay, qaybaha kalena waa loo sii gudbayaa. Hawshu marka halkaasay ku socotaa. Marka sidaasaa adduunyadii oo dhan marka ay u noqotay meel la isu midiya afaysanayo, meel jugta la isku hayo. Ilaahuna mooti waay. Waa arkaynaa wixii warara soo kordha. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyay saakayna intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.